Tonna ilaa karsis nannu awayay, won sarra, wokke kaddata to inkittino taama sugne waqdi, won sarra iskool elle xayyowan nublekeli, iskoolat caagid kaadu bullehi, Bolqosu uku won sarra, Arciba maray, Arciba shiqbi, kartoon shiqbi, karset shiqbi, karsis shiqbi, inkih nigre, Balbala mara farmo rubehi, wo farmasiin tabsee fan. To macatta farmoy, nanu Bolqosulu iskoolat takki maqdi afitta iskoolat takki yabtaqini, urrut nikruwanabka, kulli caafadala urru kah hayni. Kartoon Arciba liik, Arciba urru liikil hayni. Kartoon urru Balmalide kee baqaan hayni. Maqal qunbuli seese afal hay. Security kah hayni. Volontaire mo. Boyna won. Masaara hay urru hinna kaadu. Karset urru Sanfiilil hayni. Sanfiil college hayni. To waqdi Bolqos urri iskoolaati. Diqisneki Balbalan iskoolaati tonna habay, Balbalan tani ni xayloy, sin xayloy, Bolqosul tani kaadu sin xayloy, ni xayloy, manol ka habnennaha tonna amo gita yaanam, Bolqos mari egziqini farmo mari karkeeraha, affara karkee shaqbi to farmasiini rube, tonna habtaanam kaadu sin edde farinna. Assalaamu qalaykum waracmatullahi.
Marcaba.
Inshallah, xabad bixisina engela. Fatuma Kamil Yusuf. Engela.
Assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Qalaykum
salaam. Asaaku akkel nee seece hayte toobokohu gadda gacisna, a mashruuq nih baahay baaxoh abbaha gadda gacisna. Ni baaxoh abba ani hayna? Baaxoh inayta ani hayna? Première dame ani hay? Premier ministre ani hay? Kay buxah inayta ani hay? Away asaaku akkel edde abnam fannama, anu macaa buxah engelal animmaya, anu Arciba oobokeh Arcibak baxa kinni anu. To waqdina, awaya ayyan gide wagari caagidi luk sugne, Qasa Kaamil naharat kak yani, woysa baaxoh abbaa kee Premier Ministre Qabdulqaadir Kaamili nen rubeh yan madqaha, woysarra kodillaha, kulli keli wagari daabisaana, naqabi lakat kacni yaabukeemil gaba kalli. Arciba macay naqabu luk sugte teetimmaya, awayi naqabi lakat kacni yani waqdina meqe qaxale yot cinta, woysa niqin Arciba, tinqibe saaku, tinqibe teetimmaya saaku ina, kacni raatal tani teetik arcanu. To waqdina nanu saaku ayyan gide siis genne, set genne, tamannaha kartoon mara baahne, itta fanah hayne, duma wagari kee inkittino caagidi woysarra kodir baaxo mari inkih tooboko elle yakke, ittannah elle yamqeenih yanin caagidi sugne, sarra iskoolat elle xayyoowemil kaaduna, iskoolat caagidi madqa baahne, urri tooboko yakke, kulli kaminil sinam hayna, liikil kaadu sinam haana, baaxo mari dadlah woysa Qafar axce kal, Soomaali axce kal, Qarab axce kala, sinam inkih tooboko takkeemini cabne. Away kaadu innamaha, yi toobokoyu, woysa iskoolat caagidili, xaleyna kak toobe urri yaame, woysa urri kak yoobe xaleyna taame, xaleyna toobe. Baaxo mari yaame, baaxo mari yoobe shiqbi yaame, wonnala nanu woo umaaneyna cultam ma fannaay, caacaynat kak culinnaan irkeki caacay aliftaana, baaxok wagari diggi haytaana, gubal baaxo mari tet wagta, amol miqande tet wagitta, woysarra kodirillaha kulli keki Facebook mari yabke, Facebookul gexah yabke, too yaba yaktubeenim ma faxxintaay, urri xaleyna kulli keli urri caagidi wagittam faxxintaay axcanu. Iskoolat caagidi nagay diggi haanamay, ni baaxoh abba ani haayi, ni gouvernement ani haayi, woysa doolatak kaaduna qaskar abbobti ani haay, Macammad Jaamaq ani haay, Qabdillaahi Qabdi ani haay, jandaram abba ani haay, dibatiyat ani haay. Assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Aad bay horta waxaan aad baan u faraxsannahay xafladdan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarta reer Jabuuti ee habla leh, ee inama leh, ee aan doonay, ee damcay inay waddankooga, maxaan ku dhahdaayey, dhibaatadii ku timiday inay maxaan ka hortagaan oo isxil qaaday. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Marka xigtaa waxaan jecelahay, aan idinka sidaa fariin, salaan idinka sidaa guddoomiyaha ururka haweenka Jabuuti, marwada koowaad, hooyada dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo idin soo hambalyeynaysa. Hambalyo, hambalyo idin leh. Hawsha wacan ee ku dheehan tahay wadaninimo ee aad waddanka u soo qabateen, waad ku mahadsantihiin bay idin leedahay hooyada dalku. Marka xigta, kolley annagu ururka haweenka Jabuuti waa hooyooyinkii weeyaan. Hooyana waxaa lagu yaqaanaa nabaddaa lagu yaqaanaa. Waxaan leenahay carruur aan dhallinyartaa isa soo qabanqaabisay. Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan waa dhallinyaro aragti dheer oo midho ka keenay aragtidii madaxweynaha mandaagiisii u dambeeyey uu yidhi waxaan ku, maxaa, visionkiisa ay ahayd dhallinyarta. Taa waxaan u malaynayaa waajibkii waad ka soo baxdeen, waddaninimadii baad muujiseen, waad ka soo baxdeen, aad baanan idinku hambalyeynaya. Nabaddu iyo waddan jacaylku waa waajib weeyaan, waa waddankeennii, meel kale ma haysano, reer Jabuuti baan nahay. Caynkan doonaan u eegaano, reer Jabuuti waxaan ku abtirsanaa waddaninimadeenu waxa weeyaan waa Jabuuti weeyaan. Marka dad muslinaan nahay, Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa", walaalaan nahay, muuminiin baan nahay. Qof dadka fidmada kicinayana waxa weeyaan inaan iska hor joogsano innagoo gacmaha iswada haysana. Dhallinyarteennuna arrintaa fiican ay ku dhaqaaqeen, waxa weeyaan waa in lagu hambalyeeyo. Waxa weeyaan waa waajib diiniya ayay sameeyeen, waajib wadaninimay sameeyeen. Waxa uun anagu leenahay oo shucuur weyn aad anagoo ku hadlaya aan leeyahay, Ilaahay idinka abaalmariyo, jazaakumullah khayr baan leeyahay dhallinyarta. Tusaalena waxay u noqonayaan dhallinyarta kale ee xaafadaha. Waa jiil horusocod u sameeyey. Ilaahayna waddankeena waxaan ka baryaynaa in hooyooyinkuna horta iyaguna door weyn bay ku leeyihiin nabadnimada, door weyn ayay ku leeyihiin. Marka hooyooyinkuna xaafad walba hooyooyinku inay isqabanqaabiyaan oy dhallinyartaa ku daydaan oo wixii fidna jira ay markaaba daboolaan ayaan faraynaa hooyooyinkana. Marka xigta waxaan Ilaahay ka baryaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa halkan in Ilaahay waddankeena nabadiisa uu noo sugo. Waa nicmad uu Ilaahayna siiyey. Dadka jaarkeena waddano badan oo aad arkayno inay nagu soo qaxeen baan arkaynaa dhibaatada haysata. Nicmaddaa Ilaahayna siiyey uu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi: "Wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa," buu Ilaahay yidhi. Ma haddaa nicmooyinkiina aad tirtirisiin, marka la waayo unbay dadku ooyaan. Aan Ilaahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiinna nidhaahno oon ku fara adeegno. Fariintaana waan idiin soo fari lahaa. Jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Insha Allah waxaan ku duceysanaa député Saleebaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, dadweynaha sharafta leh ee ku sugan madashani sharafta leh, dhammaantiin mudanayaasha baarlamaanka, mas'uuliyiinta halkaasi ka sarban ee kala duwan, dhallinyarada, hooyooyinka, aabbayaasha, xildhibaanada deegaanada kala duwan, aad iyo aad iyo aad baan inii soo dhawaynayaa, aad baan inii salaamayaa, aad baan inigu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa dhallinyarta ururkan ku bahawday ee soo qabanqaabisay xafladdani iyo guddoomiyahooga iyo dhammaanba mas'uuliyiintooda, jaranjaradooda ayaan aad u hambalyaynayaa. Intaa ka sokow, walaalayaal, Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, wuxuu yidhi: jidhka bini aadmiga waxaa ku jira, buu yidhi, waslad yar Oo hadday caafimaad qabtana jidhku wada caafimaad qabo, hadday bukootana jidhku wada bukoodo. Wuxuu raaciyey wasladahay waa qalbiga. Waxaan kugu soo qaatay xadiiskaa yar. Bulshada ama dadka ama shacbi meel ku nool waxaa ku jira qayb la yidhaahdo dhallinyaro magacooga la yidhaahdo, oo inta ugu badan ah, maadaama dhallinyarnimo loo aqoonsan yahay cid al ciddii 40 jir ka yar. Dhallinyartaasi haddaba hadday caafimaad qabtana bulshadu way wada caafimaad qabi, hadday bukootana bulshadu way wada bukoon. Haddaba dhallinyar sifaheele iyaa la doonaya. Waxaa loo baahan yahay dhallinyartaasi inay ahaato dhallinyar ka caafimaad qabta qalbiga iyo maskaxda iyo fikirka iyo jidhka intaba ka caafimaad qabta. Intaa hadday ka caafimaad qabto, waxay markaa ku dhaqaaqaysaa oy waddankaasi gaadhsiinaysaa horumar meel dheer gaadhsiisan iyay gaadhsiinaysaa. Waxaad ogtihiin dhallinyaroy, awowyaashiin iyo aabbayaashiin iyo walaalihiinnii niga waaweynaa ee curadadiinnii waddanka halkaa bay soo gaadhsiiyeen. Waxa horumar ay gaadhsiiyeenna waad ogtihiin oo marag iyo markhaati baad u tihiin. Haddaan qaadaa dhigo ma dhammayn karaayo. Ininkuna waxaa la doonayaa inaad halkaa ka sii amba qaadiin ood xidigaha ku shareertiin, maadaama aad haysatiin xooggiinnii au dihin yahay, xooggiinnii baad dihin, fikirkiinnii baad dihin, maskaxdiinnii baad dihin, cilmigiinnii baad dihin oo inaan weli ma garanaysaa ku intifaacsanin. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay inaad ku isticmaashaan si waddankiinna aad meel dheer halka au joogo ee la soo gaadhsiiyey aad uga sii ambaqaadaan. Waxaa loo baahan yahay intaa aan soo sheegay oo dhan inaad u isticmaashiin si aad u adkaysiin nabadda, midnimada, horumarka, walaalnimada, kala dambaynta, degganaanta siyaasadeed. Intaas oo dhan inaad ugu adeegtiin baa la doonayaa. Waxaa la yidhi walaalayaal, nabadda adaa ku nool, iyadu kuguma noolo. Nabadda innakaa u baahan, iyadu inooma baahno. Waxaanad ogaatiin meel nabadi jirin nololi ma jirto. Wixii la dooni ha lagu hadlo, magicii la dooni ha loo bixiyo, laakiin nabadi waxay taallaa meel nololi taallay nabadi taallaa. Waxa weeyaan waxaa la yidhi ha loo ciyaaro si ay ilkana ku badbaadaan, xeegana xeega ku ahaato. Waxaan iswaafaqsiinayaa hadalkaygoo badan iyo waktigoo gaaban. Sidaa daraaddeed waan soo kookoobayaa, waana dedejinayaaye. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah, waxaan ku daba xigsiinayaa député Ibrahim Cabdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله. قدام كل شيء أحيي اللجنة الذي قامت بهذا العمل الجيد وبهذا المكان المناسب وبهذا المكان التاريخي. اليوم أيها الإخوة، أيها الشباب، قدام كل شيء سأحيي أيضا هؤلاء الأعضاء الذي حضرونا في هذا المكان، وهم رئيس الشباب، اللجنة وفريقهم، وأيضا نشكر رئيس بلبلة، commune de بلبلة، ورئيس بلعوس، وأيضا النواب الذين حضروا في هذه القاعة، وأيضا الأمينة العام للمرأة بجمهورية جيبوتي الأخت فاطمة. نشكركم جميعا أيها الأخوة. اليوم يوم الشباب. الشباب جيتوا لهذا المكان من أجل السلام ومن أجل أيضا التماسك الاجتماعي وأيضا العيش المشترك. أيها الأخوة، نحن الجيبوتيون واحد. جيبوتي لا تتقسم أبدا. جيبوتي هي وحدة. جيبوتي وحدة. Midnimo, inkitino والوحدة. هذه الثلاثة الكلام عن هي يعني تاريخي لهذا البلد الذي يعيش دائما بأمان وبسلم. ونحن أيضا سنقف معكم أيها الشباب، الشباب العظيم الذي قاموا بهذا العمل الجيد وتنقلوا وانتقلوا أيضا من حارة إلى حارة ومن مدينة إلى مدينة لأجل يعني يدوروا للسلام. والسلام الآن موجود الحمد لله بفضل الله، ثم بفضل رئيس الجمهورية، سياسة رئيس الجمهورية الحاج إسماعيل عمر جيله. ولا ننسى أيضا المرأة الأولى، l'UNFD، الاتحاد المرأة في جمهورية جيبوتي، الذي أيضا قاموا بعمل جيد أيضا معكم أيها الشباب من أجل أيضا تهدئة الأوضاع في جمهورية جيبوتي. الحمد لله، الآن جيبوتي مستقرة، جيبوتي نعيش فيها في الأمن والأمان، وإن شاء الله سنبقى هكذا. وأهنيكم أيها الفريق، أهنيكم من صميم قلبي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله waxaan ku soo dhaweynayaa masharaxa président commune de Boulkhoss.
بسم الله الرحمن الرحيم. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan horta marti sharafta halkan joogta, ay ugu horeyso Faaduma, secrétaire général de l'UNFD, dibiteyada dhammaantood, président, directeurkii partiga, dhammaan martida sharafta leh. Waxaan si gaara u salaamayaa, halkan uga salaamayaa Suleymaan, Ismahaan iyo Moqora oo iyaguna aad iyo aad u soo dadaalay. Président communekii annagu iska salaamay. Waxa aan hadalkayga laba qodob ayaan ka dhigayaa. Waxa weeyaan, waxaan doonayaa anugu inaan dib ugu yaro noqdo nabadda iyo Jabuuti wixii ay isla soo mareen intii gumaysigii. Waad ogtihiin, waxa weeyaan waddankeennu laba siyaabood ayuu u dagaalamayey oo gobonimadiisa u doonayey. Qola qorigay sidatay, qolana fadhiyada iyo wadahadalka iyo nabadda ayay ku dadaalaysay. Sidaas ayaan ku qaadanay gobonimadeenna. Geedkii u horreeyey nabadda markii aan gobonimadeenna qaadanay waxaa abuuray ama waxaa beeray baan u jeedaa, astaghfirullah, aabbihii qaranka Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, Allah yarxam. Geedkaa nabadda ee aabbayaasheen ay taageen waxaa ka dambaysay muddo kadib inay walaalaha Jabuuti isyara qardoofaan. Waxaa xididada u adkeeyey oo u dagaal galay geedkaasi siduu u sii jiri lahaa, iyadoo oo uu saxeexay heshiiskii Abca lagu galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Gelle, oo ilaa maanta gaar ka haya nabadda iyo geedkaa nabadda. Maanta haddaba muddo kadib haddana waxaa dhacday in layna yaro dhex cararay oo ma garanaysaa dhagax tuur iyo wax waddankeenna ka dhacay. Cidina kama fadhiisanin. In allaaliya intii reer Jabuuti ee nabadda diyaarka u ahayd ee hagaagsanayd way u guntatay, hadday aabbo noqoto, hadday hooyo noqoto, hadday koomiin noqoto. Maanta waxaan u joognaa xafladdii dhallinyarada oo iyaguna aan dadaalkaa ka hadhin oo iyaguna dhinacooda ka soo bilaabay ololihii ay kaartiye walba ku marayeen ee ay nabadda ku adkaynayeen min Waadi Xumbuli, Plateau du Marabout ilaa PK13. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa haddaba hadalkayga. Maanta waa maalin aad u qaaliya oo annaga sharaf noo ah inaannu halkan ka hadalno haddii aan nahay baresidaanyadii communeka. Waxaan leenahay haddaba aabbaha waddanka Alxaaji Ismaaciil Cumar Gelle oo beryahanba aan ognahay dee inuu warwar marka waddanka wax ka jiraan, kolley madaxuna warwar ayuu ku seexanayaa. Waxaan leenahay maanta dhallinyaradii waa diyaar, nabadoodii waa u diyaar, inay gaar ka qabtaan waa u diyaar, oo adigaa arkaya. Barki nabad ku seexa baan leenahay, barki nabad ku seexa madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah, waxaan ku daba xigi doonaa président de commune de Balbala, Abbas Bashir.
بسم
Raxmaani raxiim. Kolka hore waxaan ugu salaamaya horta salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolka labaad, dhalinyarta halkan iskugu timidda waan salaamayaa. Le parlementaire oo hameen iyo dharaar bay naga hadhin, waan salaamayaa. Le secrétaire général de l'UNFD, Faaduma nala joogta, waan salaamaynaa aad iyo aad. Waxaan kaloo aad u salaamayaa walaalka oo dhigayga ah, président de la commune de Bloxhouse, isna waan salaamayaa, iyo dhammaan dhalinyarta halkan iskugu timiday ay u horeeyaan Suleymaan iyo Axmed Magola, aad iyo aad baan u salaamayaa. Murtida maanta halkan aan iskugu imanna waxa weeyaan waa tii dhalinyarta weeye. Dhalinyartuna waa lafdhabarka dalka, hadday tahay haween iyo ragba, siiba gaar ahaan Belbela. Hawshaa ka dhacday dhinac badan bay ka qabteen, iyada oo mar kastaba ay garab joogaan le parlementaire oo aad iyo aad inoola soo shaqeeyey labada dhinacba, haweenka iyo raggaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Belbelana haddaan nahay koomiinkii Belbela, ilaa cishaday dhacday ilaa maanta waan dhex fadhinaa, tallaabo tallaabona waanu la soconnay. Qorshahan maantana waxaa soo diyaariyey waa dhalinyarta oo ilaa ka soo bilaabay Raasdika ilaa PK13. Waa anagii nidhaahay dhalinyartu xaafadaha waa inaan sida quruushkaan ugu baxno, dhalinyartaan isdhexgelinno, midnimo aan ka soo saarno, walaalnimo aan ka soo saarno. Aad iyo aad intaa hawsha ay socotayba wayna dhex socdeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Midda ugu qaalisan waxa weeye, innagu magaceennu horta waxa weeye waa reer Jabuuti weeye. Magac kale oon leenahay muu jiraa? Waa reer Jabuuti inaan isku ogaano. Xaafadaha Belbela kolkay noqotay Waraabaley, Baaba Daa'uud, Miskateer, hawlaha dhulka ugu badan hawsha ay taabsatay ahayd. Halkaana maanta waxaa ka jirta nabad, aabbayaal baa jira, hooyooyin baa jira, intaba sare u qaaday oo ummaddiina isku soo xidhay, soo dhoweeyey, soo ceshay. Waa wax aad iyo aad halkan aan uga mahad celinayna iyagana. Waxaa kale oo jirta dhammaan waxaan iskugu iman doonaa kan waa kii dhalinyartee, shir kale oo ballaaran oo isna soo socdo jira hadduu Ilaahay idhaahdo oon iskugu iman doono. Dhalinyartana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalka aad soo gasheen ee midnimada iyo walaalnimada iyo isdhexgalka iyo walaalnimada aad ka dhaliseen, aad iyo aad baan inugu mahad celinaynaa. Waxaan ku soo gabagabeynaya han sooro wala kacno, waxaan leenahay waa ikitiino, alla wala sare u kaco, waa nabad, baadho mece, dhulku waa nabad. Intaa halkaas kugu timidee dhalinyartana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Insha Allah, waxaan kusoo dhaweynaa masraxa Natasha.
Invités, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta waxaan kaloo dirayaa madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo dirayaa Première Dame, Maama Khadra Maxamed Xayd. Waxaan salaamayaa golaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaan nahay horta dhalintii Jabuuti baan nahay, primo. Secondo, waxaan u barakacnay oo niri maaragtay isku soo habeynay inaan wixii mas'uuliyad naga saarnaa haddaan dhalintii nahay inaan mar walba aan ka sugno maaha waalidada amba dowladda inaan ka sugno maaha. Waxaan isniri aan isla qaadno oo inaan mar walba dowladna tilmaanto maaha. Anagu haddaan dhalintii nahay wixii waajibna saarnaa aan qabanaan isiri, saahaan baan isku habeynay. Waayo fitnada kolley waxay ka kacdaa ciyaal bay ka kacdaa, dumar baa ku xiga, ainsi de suite. Kolka anagu dhalintii haddaan nahay, kuwii ay ka kacaysa haddaan nahay, waxaan jeclaysanay inaan damino oon maaragtay dabka aan baktino ayaan jeclaysanay. Sida ahaan baan u maraynay Balbala, quartier walba waan tagnay, quartier walba waxaan ku oranay markay noo goglaan. Horta aad bay ugu mahadsan yihiin reer Balbala. Quartier walbaan u sheegno inaan u imanno, si fiican bay nagu guleen, si fiican bay noo soo dhaweeyeen, way ku mahadsan yihiin horta reer Balbala taas. Teeda labaad, quartier walba waxaan kaga tegaynay, waxaan ku odhanay kolleyba nin shisheeya labada qof ee jaara isma gubaysee, kolley qofkan wax dabka ku keenay ama buuqa ku keenay waa qof meel shishe kaaga yimiday. Waayo labada jaarka reer Jabuuti sidan caadadan tahay, siiba Balbala, anu reer Balbala nahay, Balbalaan oran milix baan siinaa. Xaafado waxay siiyaan milix, waxay siiyaan kibriid, isku dhiibaan. Naa heblaayo gaas ii dhiib bay is yidhaahdeen. Waa dad ceesh wada cuna, waa dad walaala. Kolka labada jaarka isma dhibaataynayse, dhibaatada waxaa keena qof meel kale uga soo duulay u keenaya. Kolka qofka meesha duulay waxaan nidhi quartiergiina comité samaysta dhexdiina, kolka si aad u garatiin qofka nin soo duulay aad iskaga qabatiin. Waayo waraabaley secteurkan dagaalada dhacay la sheegayo ma aha dadkii jaarka lahaa. Waayo haddaan xaafadda jaarkay gubo, waa sir inay tayda gubanayso. Waayo aqalada dhagax ma galo, aqaladana waa jingad, jingadana dabku dee dabku kana shide ka weeca ma oranaye, wuu wada qabsanayaa. Kolka dadkan wax isku samaynaya is dhibaateynaya maaha dadka jaarka wada shisheeya. Kolka waxaan garanay inay dadkii xaafadaha galay inay comité samaystaan ee ka imanayaan iska qabtaan, kii Canfarkana Canfarta runta u sheegto, mise joogso tiraahdo, kii Soomaaligana Soomaalida ku tiraahdo mise naga joogso. Hadduu qofkaa joogso waayana inay dowladda u dhiibaan ayaan weydiisanay. Kolka imika intii quartier Balbalaan marnay, komiteyada waan astaalinay, waynala qaateen. Waxaan ku oranay messagena u tabiya, waayo quartier maalinta xaafadda aad fadhidid ma wada imanayno kolley, inba hawluhu isaga maqan, dantooda ku maqan, shaqa ku maqan, inagu gaarsiiyaan ka niri. Komiteyadii way dhiseen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha Balbala Idris Bashiir iyo ciidanka, maxay ahayd, Jamhuuriyadda Jabuuti oo habeen iyo dharaar nabad sugidta oo u soo jeeday oo waqtiba waqtigooga siiyeen, iyagana aad baan ugu mahadcelinaya, Ilaahay jazaada ka siiyaan leeyahay. Hadalka nagu badi maayo, saacad waa saacad dambe. Waxaan se jeclaysanay in maaragtay nabadda aan halkaa ka sii wadno. Komiteyadii Balbale aan meel kasta ka dhisnana inay halkaa ka sii wadaan, ay nabaddana sidaa ku sii arkin baan jeclahay. Anagu haddaan reer Jabuuti nahay, waxaan kaloo salaamayaa oon iloobay, iga raali ahaada, marti waxaa nala joogta régionyada, districtyada nooga timiday, iyagana aad baan u salaamayaa, cérémoniega ka qayb galay, waad ku mahadsantihiin baan ka leeyahay. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tirahdaa nin shisheeye wuxuu kugu dhuftay waa dhagax, laakiin nin sokeeye wuxuu kugu dhuftay waa digada ariga. Digada ariga qofka dab ku jira xaggaa ma soo qaadayso. Kolka annagu haddaan reer Jabuuti nahay, waxaan isku jiidnay dhacdhacay waa digada ariga, balay waan dhaafnay. Kolka walaalahayow, annagu sumadeena waa Jabuuti, calan midaataan leenahay, walaal baan nahay, Islaam baan nahay, diin midaataan leenahay. Xagaabaxa kolley waad aragteen marka Itoobiya Soomaaliya tagno, waxaan lagu yeeraa waa kuwa yaakhiidii baan la yidhahdaa. Annagu haddaan reer Jabuutina yaakhi baan nahay. Kolka kolley kelmadda way nagu dacaadayaan, laakiin kelmaddu waa kelmad fiican. Yaakhi waxay ka dhigan tahay walaalkay bay ka dhigan tahay, kelmad xun maaha. Inama almu'minuuna ikhwa weeyaan. Annagu xaggaasaan ka qaadanay reer Jabuuti kelmaddaasi, yaakhiiduna ha ahaano, naga daaya inta qabiilkan xun na soo galee, waa reer hebel iyo kelmaddii yaakhi waxaan ku bedelnay cousin baan ku bedelnay. Kolka cousingu fidnad buu keenayaa, yaakhiiduna haysana oran lahaa anigu. Laba yaro kelmadood baan ku oran af Cafar. Itoobiya nanu qundaanetaka itaka Nangelemi, Jibuutiyaanaka kulli caafat genne, Balbala genne, kulli maraka comité haysanne, comité kak haynemi, lakinno jaar kitta ma yakti, kulli waqti fittat bahtama afak yemeeteh namuy, woo num sinnik yabreenimiha kulli farteki innemi comité haystay, woo comité haysteni, afak yemeeteh num, Qafar takku, Soomaali takku, inki gabaka yabreenim kene qagnihi, woo habeenihi, Balbala shiqbiki gadda geyanna. Kalaha nanu Jibuutiyaanaka meqe qangarino Soomaali tacisanihi, nanu nek qangara summata yaakhi. Yaakhi ça veut dire yi toobokote yaanamay, nanu Qafaraka, Qafar takku, Soomaali takku, Qarab takku, Jibuutiyaanaka, nek summata Jibuutiyaana. Afa baaxo genneh nan waqdi, passeport Jibuutiyaan kala, anu Soomaali marca, anu Qafar marca. Je suis un Djiboutien, arce, woo aéroport soodana waqdi. Alors, utilisez toujours ces mots, arce, nanu Jibuutiyaanaka, inki Jibuutiyaana. Arce faramha, abneh nan comité digga haysa arce, baaxoh abbah gadda gacsa, président de la commune de Balbala kaadu Balay Loqo, caagid gulugul heni kaadu gadda gacsa. Gendarmerie takku, police takku kaadu usunu kaxxa taama beyaanahay, taqbeeni walahay, yalli zaat keni arce, gadda keni gacsinahay. Assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh. Nek summata Jibuutiyaana.
Inshallah, waxaa ku dambeysayna Imsahan Abdurrahman Abdulkarim, vice-président de la mouvement de la jeunesse individuelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hadli doonaa luqadda Faransiiska. Madame, Monsieur le député, Monsieur le président de la commune de Balbala et de Boulaos, Madame, Messieurs les représentants de différents quartiers de deux communes, ainsi de la région intérieure, honorables invités. C'est un réel plaisir pour moi et un grand honneur de prendre la parole aujourd'hui au City Hall à l'occasion de la cérémonie de clôture de la caravane de la paix et de la cohésion sociale que nous avons travaillé pendant un mois, moi et mes deux camarades, Monsieur Mongola et Monsieur Souleymane. Je tiens tout d'abord à remercier les participants qui sont venus de la région et de la commune pour prendre part à la cérémonie de clôture de la caravane. Je profite de cette occasion pour remercier l'ensemble des collaborateurs pour toutes les dispositions prises pour assurer le succès de cet événement. Je terminerai ce chapitre de remerciements non sans remercier du fond du cœur toutes les personnalités ici présentes qui, malgré leur occupation que je sais très contraignante, ont bien voulu, par leur présence effective, prendre part à cette cérémonie. Sans tarder, les jeunes et les femmes s'engager à être les artisans et les partisans de la paix. Nous ne pouvons que nous en réjouir et avoir l'espoir d'un Djibouti havre de paix. Comme je vous l'ai souvent dit, vous devez garder foi en l'avenir d'un Djibouti prospère, tout en vous mettant volontiers au service de la préservation de la paix. Vous devez rester à l'avant-garde pour protéger la paix et mener les batailles vitales de votre temps. Il est clair que la vôtre aujourd'hui est liée à la préservation de la paix, de l'unité et du progrès de notre pays au-delà de toute considération. La paix et l'unité sont une condition indispensable pour le progrès de notre pays. La jeunesse djiboutienne vaillante et patriote doit assurer heureusement avec efficacité son rôle de fer de lance dans la préservation de paix, où que vous soyez, que vous soyez dans la commune ou dans la région de l'intérieur. Je vous invite à créer des comités de jeunes et de femmes dans votre quartier et de votre commune pour sensibiliser vos frères et sœurs de votre quartier à la culture de la paix. Je vous exhorte, femmes et jeunes de notre commune et de notre région, à vous éloigner des discours de désinformation et d'incitation à la haine, car ils ne contribuent pas à la construction d'un Djibouti de paix uni dans sa diversité. C'est en agissant ainsi, chers jeunes et femmes, que vous contribuerez efficacement à la continuité de la construction d'un Djibouti de paix. Vive la République de Djibouti, vive la jeunesse djiboutienne, vive la femme, vive le président de la République de Djibouti, vive la première dame, Madame Khadra Mahamoud Haid, et président de l'UNFD. Assalaamu qalaykum wa racmatullaahi wa barakaatuh.
Inshallah, iminka waxaa u yeeraynaa Axmed Mongola, président de la mouvement de la jeunesse indivisée.
Donné, mais j'ai un message à transmettre à la jeunesse. Sans tarder, tout d'abord, je vais parler un peu les thèmes que nous avons choisis et que vous voyez ici devant vous. Tout d'abord, les thèmes que nous avons choisis pour la clôture de notre caravane, au-delà de sa pertinence et de son actualité, appelle la jeunesse djiboutienne à prendre ses responsabilités dans la lutte contre les extrémistes et dans la promotion de la paix et de vivre ensemble au sein de la commune et de la région intérieure. J'exhorte tous les femmes et tous les jeunes des différentes communes et régions à devenir des médiateurs de paix et d'unité afin de contribuer efficacement à la construction d'un Djibouti de paix et émergent. J'exhorte les femmes et les jeunes à devenir des... Chers jeunes, nous sommes les enfants d'un seul pays, uni et indivisible, nous sommes l'héritage, nous sommes l'œil du présent et les responsables du Djibouti de demain. Notre gouvernement joue pleinement son rôle dans la consolidation de la paix. Il est de notre devoir aujourd'hui, la jeunesse djiboutienne, de préserver, de protéger la paix et de promouvoir l'unité avec nos aînés. Il est de notre devoir de défendre, maintenir et conduire notre pays avec nos aînés sur le chemin de la paix et de la prospérité. N'attendez pas qu'on vous dicte votre responsabilité et votre devoir qui vous incombe. Ne donnez pas d'importance aux incitateurs à la haine, aux messages de désinformation, mais donnez l'importance à vos préoccupations pour la paix, la sécurité et le développement. Je vous encourage, la jeunesse djiboutienne, où que vous soyez, à jouer pleinement votre rôle dans la préservation de la paix et de la fraternité. J'invite les jeunes filles et garçons de tout âge à faire de la cohésion, de la fraternité et de l'unité une priorité. La paix et la cohésion doivent faire partie de notre quotidien, où que nous soyons. Notre pays est un petit pays de paix, c'est un petit pays par la taille de sa population, mais c'est aussi un petit pays qui continue à aller de l'avant au-delà de toute considération. La jeunesse djiboutienne de toute tendance, continuons à être la jeunesse unie, consciente de sa force et de sa contribution à la préservation de la culture de la cohésion sociale et de la paix. Nous sommes une jeunesse du même territoire et nous devons avoir les mêmes objectifs : servir et défendre notre pays avec nos aînés. Toutes les actions que nous entreprenons, nous devons les entreprendre au nom de la paix, de l'unité et du progrès, sous la gouvernance de nos aînés. Nous, les jeunes ainsi que les femmes, restons unis et déterminés à soutenir notre gouvernement en veillant à ce que la paix et l'unité demeurant gagnés soient maintenus afin que le pays ainsi que les jeunes et les femmes djiboutiennes ainsi que notre gouvernement continuent de progresser et de se... Soyons fiers d'être djiboutiens, défendons notre pays, protégeons notre pays, protégeons la paix en tous lieux et en toutes circonstances. Faisons un avec l'État et soutenons fermement l'œuvre de poursuite de la construction de notre pays. La préservation de l'unité, la consolidation de la cohésion sociale et de la paix est l'affaire de tous et c'est un combat quotidien. C'est à nous, génération actuelle, c'est à nous, la génération actuelle, de mener ce combat, chacun à sa manière. La continuité de ce combat réside dans l'effort collectif. Ensemble, œuvrons à la sauvegarde de la paix. Je voudrais également lancer un appel solennel à tous les jeunes et les femmes des communes et des régions, toutes catégories confondues, à rester mobilisés et unis derrière votre gouvernement pour un pays paisible et émergent. Je suis convaincu qu'unis et déterminés, nous continuerons à construire notre pays main dans la main avec nos aînés. Je vous remercie, mes chers jeunes, de votre aimable attention. Merci, je vais juste dire un deux mots en langue afar. Assalaamu qalaykum, yi toobokoyu. Naharak akkeli député tani hammati naharak gadda gacisna. Nammahak région intérieure kaddak nahammay qunxaaneytaya akkel nelluk edde cudruyye.
Gadda gacisnahay, too waqakin yi toobokoyu amaan kak iyyaanama, kee inkittino addaka ramat kah lino mali, amaan kee inkittino dubuk doolat dacrisam hinnay, shiqbi edde gace wayye, qunxaaneyta edde gace wayyeeki, bistu biso mitta. Too waqdi siinik axce yi toobokoyu, nanu asaaku alsak eneki août nibdiqe turne, le 31 août gabakalle, too waqakin nee oobisemi, baaxo gacanuhuy, kulli quartier, porte à porte kah geynemi, ninni shiqbi geysisnuhuy, doolat gubal kaadu qunxaaneytay masquulat leeni faxxinta, kulli numu isinki koqsonik digra faxxinta. Too waqdi yi toobokoyu anu siinik axcem qunxaaneytaka, sinni doolatak dugga gacay, sin doolata kibal elle len siini, baaxo amo elle meqen siiniki, qunxaaneyta kee agabuku, siini mangomuku, sinni baaxo dacrisay, amaan digga haysay, inkittino digga haysay, ninni baaxohu gulgulu gacnamay, nattik iyyemi. Assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.